Agaasimaha waaxda kastamada ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Faysal Aadan Yuusuf, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan waaxda kastamada, ayaa kormeeray kastamka degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Kormeerkan agaasimaha waaxda iyo mas'uuliyiinta ayaa ka mid ahaa kormeerada shaqo ee caadiga ah, kuwaas oo lagu kuurgelayo dardargelinta habsami u socodka shaqo ee kastamada, gaar ahaana kuwa ay soo maraan qaadka, khudaarta iyo sidoo kale badeecadaha kale ee inooga yimaada dhinaca Itoobiya. Waxaana intii agaasimaha waaxdu uu kormeerayay kastamka uu warbixino kala duwan ka dhageystay maamulaha kastamka Balligubadle, isaga oo uga warbixiyey shaqooyinka kala duwan ee uu qabto kastamka degmada Balligubadle iyo sidoo kale dakhliga kala duwan ee ay soo ururiyaan. Sidoo kale agaasimaha waaxda kastamada iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee uu hogaaminayay waxay kulamo kala duwan la yeesheen mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Hawd, kuwaas oo ay ka wada hadleen mudnaanta ay leedahay la dagaalanka arrimaha kootarabaanka. Sidoo kale agaasimaha iyo mas'uuliyiinta ayaa ka wada hadlay habka iyo hanaanka ay Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu, gaar ahaana waaxda kastamadu, ay uga shaqayso gobolka Hawd. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.